Dhalina kari maayo. Haddii kursiga halkaa loo dhigana, wallahi waxaan aaminsanahay inaan ku fadhiisan karin.
Siyaasi Cabdilaahi Dahab oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka hadlay arrinka shirguddoonka golaha dhexe ee xisbiga Wadani oo dhowaan la shaaciyey in la qaban doono, waxaana uu siyaasi Cabdilaahi sheegay in shirkaasi uu ka soo baxayo wax lasii wada og yahay.
Shirweynaha xisbiga anigu runtii waa markii afaraad iyo shanaad ee uu dib u dhaco iyo toddobaad garan maayo, lixaad garan maayo, ciiddaa wax ka badan. Haddana waxaan filaya inuu dib u dhacayo. Waa shimbirayo heesa, wax ka jira iyo wax ka soo baxaya. Soo halkaa ma joogno. Maalintu dhammaadana waynu hadli doonaa oo arki doontaa. Waxa weeye, waayo sababta waa maxay? Sababta waxa weeye, marka horaa si khaldan wax laysu dul saaray. Hoggaanka iminka jira waa hoggaankii la doortay 2012, kii sharciga ahaa. Waxaa ka jooga Reegal iyo Milgo iyo Cabdiraxmaan. Iminka hoggaan cusub in la doorto waa qasab. Waxaase ka horeysa xisbigiioo 10 jeer la iibiyey oo mar walba mataqaanaa la yidhi waxbaa cid baa la siinayaa, oo haddana meel kale u raran oon ognahay maanta oo jihadii mooyaane jiho kale u raran. War hoggaamintu arrinta kama soo hadho, go'aanka kama soo hadho. Inaad yeelataa shan xubnood ama lix xubnood oo hoggaana, inaad yeelataa 30 ama 40 fulin ah, inaad yeelataa 200 ama 300 oo golo dhexa oo la garanayo oo hebela leh. Xisbi de waxaasa la yidhahdaa. Haddii hoggaankaaga la garan waayo oo madaxda oo fulintaada la garan waayo oo golahaaga dhexe la garan waayo oo say structureka dadku isugu xigaanba la garan waayo oo nin walba awood yar ay ugu laaban tahay halka hoose ugu laaban tahay oo ninbana iska eegayo oo reeruhu aanay ku de waxay noqonaysa mushkilad bay noqonaysa. Marka ninka noocaasa haddaad tidhaahdo dal dhan qabo, adeer xisbi qura ayaad kala hagaajin kari weyda. Marka maxaad dal ugu hunguranaysaa? Ninkaa wax hogaaminayaa waxa weeye nin gool dhaliya ah maaha, horena oonu sheegay, dhalina kari maayo. Haddii kursiga halkaa loo dhigana, wallahi waxaan aaminsanahay inaan ku fadhiisan karin. Laakiin dadku isma yaqaanaan. Dadku sawir iyo xaflad buu iska daawadaane, dadku isma garanayaan.
Sidoo kale siyaasi Cabdilaahi Dahab waxa uu ka hadlay arrinka samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon oo dhowaanahanba ku xidhnaa xabsi ku yaala magaalada Hargeysa, isagoo sidoo kalena xukuumadda ku ammaanay doorka ay ka qaadatay doorashooyinkii isku sidkanaa ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka.
4tii sano ee nimankaasi ay joogeen, hadda 4 sano weeye, 4taas sano waxaa jiray dalka culays baa haystay, mid dhaqaala haystay, mid siyaasadeed baa haystay oo diblomaasiyadda xagga dibadda ah. Kan dhaqaalahana wuxuu hoos joogay uun kaa ay sababtay diblomaasiyaddu. Dowladdaasi markaa xukuumaddaas iyo xubnahaasi may firigfirig yareen oo aad iyo aad bay runtii uga dadaaleen in ay ka badbaadiyaan dalka shirqoollo fara badan oo lagu soo qaaday, duulaanka faraha badan ee runtii ay nimankaa walaaladeena Muqdisho ee iyaguba toodii la liita ay inagu soo qaadeen, ilaa maantana inagu hayaan. Oo ilaa maanta waa ogtihiin abaabul baa inagu socda, dadka la kala qaybinayo, la isku dirayo, arrimo mataqaanaa aan meesha oolin la keenayo. Waxaasoo dhan markaad dib usii eegto, sawirka dambe wuxuu soo baxayaa inay iyagu ka dambeeyaan. Doorasho qabsoonta oo tii maalintii dhowad dhacday ka fiicnayd ma ay jirin. Haddaan hadalka runta laga sheegin, wax baa la sheegaa. Sababtu waa maxay? Aan anigu maanta u sheegayo. Shalay haddaan sheego waxaa la odhan lahaa wasiirnimuu doonayaa ee wasiirru ka hadlaya. Maanta wasiiradii waataa la qaybiyey. Waxaan maanta u sheegayaa, war dadkeennu inay xaqaa'iqda kusoo dhawaadaan baa wanaagsan. Dalkani cadow badan buu leeyahay, waa dal yar, dadka neceb way badan yihiin, fursaddu haysta way fara badan tahay, dadkiisu way urursan yihiin, Ilaahay nabad buu siiyey, geeska meel ay taalla ma jirto, dhinac walbuu ka eg, nimcuu siiyey. Dadkuna haddaanay nimcada garan oo ay ku kufriyaan, nimco la'aan bay uga dhacaan.
Dhowr jeer hadashay waxaad ka hadashay xukuumaddaad ku bogaadisay doorashooyinkii ay qabteen. Maanay ahayn waajibaadkii loo doortay xukuumadda inay doorashooyin qabato? Maxaad ugu ammaanaysaa?
La haddaad aadan dadka ku shukrin, Ilahay kuma shukrinaysid. Man laa yashkuru naas laa yashkuru Allah. Doorashadani waxaad ogtihiin in noocii ugu horreysay ee dalkan ka dhacday inay ahayd doorasho deegaan iyo baarlamaan oo laysu keeno. Haddana siday u qabsoontay waa ogeedeen, mucaarad iyo muxaafid raalli baa laga wada ahaa.
Deera deera ma herdiin. Kuwii hore ugu dambeeyey ee dhacay dhiig miyaan ku daadan? Kuwii hore ee dhacay ee ugu dambeeyey miyaan dad ku dhiman? Waa lagu dhintay, dad baa lagu xidhxidhay, dad baa lagu laayay. Doorashooyinku waxay nagu soo mareen halgan bay nagu soo galay, soo maa? Tani laakiin waxa weeye way nooga duwan tahay, dhegta caalamkana aad bay u gaadhay. Doorashadii ugu quruxda badnayd ee dunidu ay aragtay ee Ilaahay inoo suurtageliyay, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, ee xukuumadda iyo fadliga ninka madaxweynaha ka ah ku hirgashay ayay ahayd. Arrinta Cabdimaalik Coldoon waxay gashay arrin diimeed bay gashay. Wasaaradda Awqaafta way ka hadashay, guddi baa loo saaray. Guddigaasi baaritaankiisa soomuu dhammaystiran. Dee ninkii baadhay ee meesha tegay wuu ka hadli karaa, wuxuu odhan karaa waxaa la sheegay ama way jiraan ama ma jiraan, ama dood buu keeni karaa. Laakiin nin gurigiisa iska jiifaa dee inuu doodii dhexda kaga dhacaa waa arrin khariban wey. Dalka waxaynu u samaysanay dowladda in dalkan la ilaaliyo, diintiisa la ilaaliyo, amnigiisa la ilaaliyo, cirdiga iyo sharafta dadka la ilaaliyo oo muwaadinka aan lagu xadgudbin. Institutionada jira ee aad aragteen waxay leeyihiin shakhsiya qaynuuniya bay leeyihiin, oo waxa weeye institution walboo jira waxa weeye waa qof buu ka dhigan yahay, sharci buu leeyahay. Sharciga uu leeyahay in lagu xadgudbo maaha. Haddaad ku xadgudbaysan inaad wax cad keento wey. Marka daraf walba arrinta markaad iska taagto waa arrin baadhid iyo u baahan in xukuumadduna ay baadho arrinka, dhinacyada la iska taago oo arrinkaa meel dadku arkayaan lagu soo dhameeyo ayay ku fiican tahay. Marka waxaan u rajaynaynaa kheer, laakiin mid baa reeban: propaganda in laga dhigo wixii oo qarannimadii lagu waxyeelayo, oo dalkeennii o dhan lagu ceebeeyo, oo dadkeennii o dhan lagu ceebeeyo, oo laga dhigo dagaal maaragtay noocaas oo fool xunoo dad iskaga soo horjeedaan oo waxaan jirin ah oo noocaa loo dhigaa oo dadka buuq la geliyo oo gacmo shishay nagu soo dhuuntaan. Dee taas meesha ma qabato. Laakiin gudaheenna qofku xor weeye, wuxuu sheegaya in lala eego, la baadho, guddi loo saaro, hay'adaha qaabilsan. Maantana ma taqaannaa shaqadaas u taallaa.
Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.